أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe-ka ii saaray, barasho wanaagsan. Soo dhawaada insha Allah, waqti munaasab ayaa imaateen, waan idin soo dhaweyneynaa. Haddii aadan hore subscribe igu saarin, aan isbarano, door muuqaal iga daawo, watuma Naciima soo ogow, kadibna insha Allah go'aanka qaado. Howl ayaa taal halkan, cidnana aan looga xishoonaynin, cidnana aan looga cabsanaynin. Falcelin wixii markaas baraha bulshada ka socdo ee xun aan u jeedno in aan hal dhinac uga soo jeesano yaa halkan lagu soo gudbiyaa. Soo dhawow marka haddii aad ka qayb qaadan kartid, sahaydaada soo qaado, safarka wuu dheeryahay, halgan ayaa halkan yaal insha Allah. Sabarkana muuji. Walaalihii hore iila joogay mar walba i garab taagan, maasha Allah, isbood garee, iisoo duceeyo. Waan guulaysanay, waan guulaysan doonaa sidaan aan iskugu duubannahay haddii aan ku soconno walaalayaal. Alxamdulilah, guusha way dhowdahay, aan adkaysano, geesnimo aan muujino. Dhammaantiin waa idin wada mahadcelinaa, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan muuqaalada aan soo geliya u sheergaraysiin, like-ta ay igu saartiin, kommentiyada ay igu soo qortiin. Subxaan Allah, taas waay midnimada aa arkaysiin ee aan ku guulaysan karno. Xaqa hal dhinac inaan uga soo jeedsano haddii ilaa yiraa. Cid kalento markaas meelaha ka qayqaylisay, cid kalento macnaha noocyada ay u hadlaayiin ah, qaar waxay aaminsan yihiin ay ka hadlaan waana la neceb yahay, Naciima dadkay neceb tahay, inuu isku xishoodaa roon. Barahan bulshada qofka markuu intuu soo fadhiisto uu yidhaaho Naciimaa dadka neceb, ya inuu isku xishoodaa roon oo dib isugu laabto islaftarkiisa uu yidhaaho qofa i neceb markaa dhehaysid maxaa laygu nacay? Ha, ceeb waa wax qaarkood waa laga xishoodaa. Maxaa laygu nacay? Iswarso, taasaan ku leeyahay. Qof kastoo arrimahaas maskaxdiisa ay ka dhex guuxayiin, Soomaalidu way koreen. Haddii adiga aad 90-ka ku nooshahay ama aad dadka intaad u alalaasay hala soo carar aad dhihi jirtay, ma jiraan maanta waxaas. Marka walaalayaal, aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waan guulaysanay. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen muxuu ahaa Luul Cabdulcasiis. Maanta maxkamadeeday ahayd, sidii xalay ayaan usoo jeedaa. Subxaan Allah, hurdo dhag saacaddaas u fiirinaya, daqiiqa daqiiqo, second second, waagi goormuu barya, goormay noqonaysaa. Alxamdulilah, wax aan ku faraxno ayaa kasoo baxay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha Allah in ay macnaha arrintan sidii loogu dhawaaqay dhabeynteedana ay noqoto. Waxaan daawaday muuqaal uu soo geliyey Aaba Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Ilaahay gabadhii ha u naxariisto. Qof kastoo Soomaaliya oo ka qayb qaatay meel kasta uu joogana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Haddii aan sidaas iskugu duubnaano, midda keliya oo lagu badbaadi karo taas waayo walaalayaal. Insha Allah in macnaha ninkaa la qisaasay oo lagu qisaasay wixii uu kasbaday, asaa kasbaday, qaatil ayuu ahaa, dembiile ah, dembigana uu ku cadyahay. Sidaas daraaddeed baraha bulshada waa isqaaday maanta. Muuqaalkayga saaka markaan soo gelinaya xataa duhuradii meed mise galabta eed, waxa aan sheegay wax kale wallaahi inaanan ka warqabino, waa qiiro ma ahe, meelaan isgeeyo ayaan waayey. Waa run, waxay aan usoo halgamaynin. Wax kastoo aad usoo halgantid, markii aad saxansaxadeeda iyo jawaabteeda aa heshid, waa inaad ku faraxdaa. Sidaas daraaddeed Cabdilcasiis wuxuu yiri gabadha waxaa la duugaa maalinta Jimcada ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigeeda waasac uga dhigo, rawdu min riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo, qabriga u waasiciyo. Waaba ahlu janno aho, waa qof shahiid ahoo iyadoo caloosheeda ilmo ay ku jiraan haddana adduunkii si silac oo xun uu macnaha ninkii saygeeda ahaa ee arxanlaabaha ahaa, qaatilka ahaa, dilaaga ahaa, dambiilaha ahaa ayuu dunida dhaafiyey. Sidaas daraaddeed isagana maanta in la xukmay aada ugu faraxsannahay. Shacabka Soomaaliyeed ee arrintan awoodda xoogga ee saaray ee indhahooda ay soo jeedo, walaalayaal, isku duubnidaas iyo halkaas aragti waayo midda aan ku badbaadi karno. Dad ayaa maanta waxay ku dhex nool yihiin 90-kii. 90-kii waxaa lasoo maray iyo waqtiyadii ka dambeeyey oo dhan in qof la dilo laga dhaqaaqo, in qof la dilo baaqi wejiga laga saaro, in qof la dilo la isku soo sawiro, in qof la dilo la yidhaha meydkiisa lama duugi karo, waa in xabadihii iyo rasaastii ku dhacay laga siiyaa lacagahoodii. Taas ayaan usoo joognay oo lasoo maray ilaa macnaha dowladdii markay dhacday iyo wixii ka dambeeyo idil. Dadaa marka 33daas sano dhunjiyeen in ay dad la dili karaan, ka tillaabsan karaan, dhibaateyn karaan, loona qabsanaynin. Sida hadda ku cad macnaha muuqaalkan titlekiisa iyo thumbnailkiisa aad kusoo aragteen, Oo maaragtay eheladii macnaha qaatilkii dambiilihii ay soo istaageen. Maalinood hooyadiis way oynaysaa, foq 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 foq, way og tahay inuu wiilkeeda dambiila yahay, way oynaysaa. Haddana maanta bal naagaha ila daawada, waxaa ka muuqata, subxaan Allah, jalbaabkii, xijaabkii, sunnadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, diintii islaamka, indhashareero, xijaabo waaweyn, wax walbay wataan oo macnaha fariinta ay caalamka ay naga tusaayeen xataa waa foolxumo. Naagahan saan u xijaaban ee islaamka ah waxay u doodayeen nin dambiile ee markii la yidhaha waxaasoo kaleento. Bal arka walaalayaal, niman kaloo ayagana saasoo kaleento oo dhahaayo macnaha wax layska qiyaasi keliya xukunka lagu soo gudbiyey, qaar kaloo buuqayo oo dhahaayo macnaha ninka macnaha Saalax, guddoomiye Saalax, yani ninkii maxkamadda ee ku dhawaaqaya, yani qaladuu naga sameeyey. Maxaa qalad ninkaas muxuu qabtay? Ninkaas warqad yani lasoo daabacay uu aqriyey. Xukunkan shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa ka qayb qaatay, intaas milyan ee Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaateen, oo sababtoo indhaha ninkaas keliya haddii uu yahay wax kalaa la dhihi lahaa, oo waxaa la dhihi lahaa ama intuu jira ama intuu jiraa, laakiin xukunkan wuxuu ku dhacay kow raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahayaa macnaha arrintan raalli ka ahaa inuu soo public gareeyo, banaanka keeno. Kow, labo, ummadda Soomaaliyeed oo macnaha ka dhiidhisay, dad asxigtadiisa ah ayaan aniga aan ka warqabaa, aan ogahay oo waqti walba aan la hadlaa, oo yacni ka dhiidhiyeen arrintan oo diidanaa in hadhow dhulgariir uu ka yimaado, sababtoo nolosheenaa ku jirto, waxaa ku jira muxuu ahaay si ahaanshaheena in ninkaan la qisaaso oo adduunka la dhaaftiyo, sababtoo wixii uu kasbaday waa mamarsiyo kaleenta iyo wax kaleenta iyo abuukaato qaylinaayo, hooyooyin qaylinaayo. Bal naag xijaaban, indhashareer, xijaab, wax walba wadato, qaylinaysa ee ku qaylinayso macnaha wiilkan dambiile ma ahayn. Subxaan Allah, ani horaan u sheegay, waxaan dhahay ilaa macnaha Soomaali laga helo in hooyo Soomaali intay soo baxday ay tiraaha wiilkaygaa waxaan sameeyey, ama aabba Soomaali uu yidhaha wiilkaygaa waxaan sameeyey, gabadhaydaa waxaan samaysay, marna laguma yaabo in macnaha horumar la gaaro ama shareecada islaamka lagu dhaqmo. Waxay raadinayiin ay leeyihiin shareecada islaamkana laguma dhaqin, kitaabka jaamacaan annaga ku qanacnaa. Goormaa haddii maanta waxa lagugu xukmiyey waa kitaabkii, waxa kaloo aa ku qancaysid maxay tahay? Macnaha beebalaha ma rabno annaga in lagu xukumo, kan ma rabno. Bal naagahaana idiin sii daynaa tacajabka loo yaab leh. Waa hooyo ilmo dhashay, naago waaye, ama hala dhashaana ama ha dhalaano, eheladii oo waxa waaye qaatilkii dambiilaha ahaa banaanka intay soo joogsadeen waxay leeyihiin kuma qanacsanin. Sidaas daraaddeed waxaan la koraynaa maxkamad midii midii kasii dambayso ilaa meesha ugu dambaysa ayaan la istaagi doonaa, oo waxaan rabnaa in shareecada islaamka iyo kitaabka aan nalagu dhaleeyo, nalagu xukmiyo. Bal waxa kale ay raadinaysa ee maanta meeshaas, yacni maanta subxaan Allah, Ilaahay wuu farxay, culimmadii oo dhan way farxeen, caamo oo dhan, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan way farxeen. Intaasoo dhan maxay ku farxeen? In ninkan la qisaaso oo adduunka la dhaaftiyo, sababtoo danta waxaa ku jirto bulshada, danta waxaa ku jirto macnaha dadka sii jiri doono. Haddii aanan saas lagu samaynin maxaa mala dhudhunka lahaa? War walaalayaalow, adeerayaalow, nimankan waaweynoo ciroobayoo macnaha intay madax cilaan soo wada marsadeen qaylinaayo, haddii aad ku sabri la'dihiin dadkii intaa wejiga baakada ka saarteen aad ka dhaqaaqi jirteen meedkooda, waa laga soo tagay tii. Haddii aadan sabraynin oo aadan ogeyn maanta 2024, yani 2024 ayaa la marooyaa, 33 sanaa kasoo wareegatay wixii aad ummadda ku samayn jirtay. Waa lasoo wada jeestay, dadkii oo dhan raalli kama aha, dulmiiloo dhan in dhinac looga soo jeestay. Ma sabri laada weli iimaanka maku geli la'ya milu wixiyaad sii rabtaa? Bal dadkaana idiin daaraa walaalayaal, insha Allah aan daawano, waad yaabaysiin tacajab. Naagahan xijaabada waaweyn waxay isku soo kaashteen oo ay ku hadlaayiin oo ay rabaan maanta in ay bulshada horteeda la soo istaagaan wiilkeenna ayaa saxnaa, kadibna waxaa lagu xukmay si cadaalad darro ah oo loo adeegsanayo wax aan shareecada islaamka ahayn. Subxaan Allah, wanacuudu billaah. Markaas waxay usii gafaysaa macnaha midda kaloo tacajab kaloo yaab kale waxay tahay wixii markhaati oo meesha tagay iyo ninka wixii afkiisa asaga laga qoraa lagu xukmiyey. Ani maanta waxaan aaminsanahay 90% ninkan wixii asaga afkiisa uu ka sheegtay in lagu xukmiyey, waana runoo dembiga wuu ku caddaa, asaana isku caddeeyey, agabkuu ku dilay, meeshuu ku dilay, siduu u dilay, habkay arrinteeda, wax walba afkiisa Ilaahayaa kasoo saaray. Ha wax uu qarin kara ma jirto, dhigdadow ma qarsamo. Sidaas daraaddeed afkiisa wixii kasoo baxay ma lagu xukmiyey? Inuu asaga shidaalkii soo gatay, batroolkii uu soo gatay, bensiinkii uu soo gatay, ku bilbilay guriga taraqa, wax walba asi uu daaray, kadibna uu ka baxsaday, dhuuntay, lasoo qabtay, wixii oo dhan way cad yihiin. Hadda waxay ku leeyihiin Macnaha nin alkaluuste ah, nin muxuu ahaa cabtooy ah, nin muxuu ahaa gaarigiisa iska dhex fadhiyo, nin marqaan ah. Waa wixii naagihii maalin dhaweed afka dhuubnaa ay ku hadlaayeen oo kaleeto. Marqaana macnaha maxkamadda Shumeeri wax uu kasoo qabtay ma laha. Naaga af dhuubna meesha aan ka sheegayo, Shumeeri wax uu kasoo qabtay maxkamadda ma laha, baabuurkiisa ku dhex marqaamayo. Waa kuwii oo kale, hadday dhoofaan, hadday meel kasta tagaan, qaarkood jahligiya intuu baabi'iyey. Walaalayaal, oo qalinka qaata oo qur-aanka barta, 24 saac la soo taagnaanina idinkoo dulmi iyo macnaha xadgudub ku jirtiin, haddana aa iska dhigaysiin victim iyo qof macnaha dhibano ahoo asaga dhibka loo geystay. Iyadiyaa ooynaysa hooyadii dhashay oo leh maanta anaa macnaha dhibane ah. Waa naag wiilkeedii uu dad dambas ka dhigay, gabadhii uu qabay ee xaamiladu ahayd dambas ka dhigay, ayaa waxaa la leeyahay maanta annaga shareecada islaamka na laguma xugmaynin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aa loo sii gafaa dadkii markhaatiga ahaa. Midda kale, dhowr qofoodaa markhaati meeshaas ka noqotay. Shumeeri keliya maxaa keen in indhaha ay haayaan? Walaalayaalow, haddii ummadda intaa baabi'isiin aad sii xaragoon jirteen, way soo dhamaadeen waxaas, way soo dhamaadeen waxaas. Iimaanka Allah idin geliyo, ku sabra inta idinku maqan, xisaabteedana inaliga rabo. Ha markii dadka dhibaateeye laga hadlaayo, yacni dad si gaar ahaan isu siinaayo jir, ma aragti haa islaantaas, ma aragti haa naagtaas, dadkay necebta, dadkay necebta. War iswarso, waxa lagugu nacay, maxaa lagugu nacay? Inaa adigii aad isku cadaysid oo aad tiraahdo waa lay nacban yahay. Aniga halkaan lama soo fadhiisanayo qof hebeloobaa i nacbay, maxaa la soo fadhiisanaa? Adi marka ceebtaada waxaa halkaan lasoo taagantood lasoo fadhiisanaysaa dadkay necebta, annagayna necebta. War maxaa lagugu nacay? In lagu naco oo naceeb lagu qaado, isweydii adigoo isdheh, maxaa naceeb la iigu qaado? Waay aa la ii nacay? Waxa qaarkood waa laga xishoodaa, waa laga xishoodaa. Bal insha Allah daawasho wacan.
Islaamaha nahay, ma fahantay? Qof walba shareecada islaamkaa lagu dhashay. Waxaan ku qanci karnaa kutubkan wixii uu jideeyey aan ku qanci karnaa, maadaama asaga aan ku dhalannay, ma fahantay? Iyo marag waa ku qanacnaa, laakiin kutub oo maaragtay meelka laga soo wax meelka laga soo mingiiriyey maya, ma fahantay? Wax allaala wuxuu wiilka ku hadlay mir lagama soo qaadin. Alkolaystayaal marag loo keenay hadalkooda waa la dhegaystay, saxiix, ilmo sabiyaala waa la dhegaystay, soo ma fahmin? Caddayn qof maanta u haysaa ma jirto. Guddoomiyuhuna wuxuu ku xugmay mala awaal, malo malana dhiigga bini'aadmiga Ilaahay waa qiimeeyey, mala laguma dilo ruux islaam ah, ma fahantay? Hadda anagu ambiilaan ka qaadanay, hawshaasna kuma jirno, waana daba socon doonnaa ilaa iyo meesha ku dhammaato.
Adinka tallaabo.
Laakiin waa in diinta islaamka lagu dilaa ama uu ku baxsadaa.
Marka waxaa ku qanacsan tahay in shareecada lagu xukumo.
Shareecada islaamka waxa ahayn kumaba qanacsanin, sababto ayadaa ku dhalana sooma. Sharciga islaamka wax alla wuxuu ka helo waa ku qanacsanaa, sababto annagaa ku kornay, ku dhalannay, nalku barbaariyey, ma fahanta? Annaga laakiin baibal yaa naloo keeni.
Guddoomiyaha siduu ku dhawaaqayba caddaymaha uu sheega tirinay
Wax caddayna u hayo ma jirto. Hal xabba malo gabadha inuu maadaama taleefonadeeda yaallaan inuu gabadha ku gubay meesha unbuu sheegay.
ilaa haddaba caddayn lama.
Asaga haddii loo dhaho u dhaaro hadda inuu gubay, asaga guddoomiye ah oo garsoor ah u dhaaro haddii la dhaho maanta uma dhaaro karo. Shay aada u dhaaro karin ama asagii aan la dhaarin, dhaar waxaa iskale asaga, ilaa caddayn kale lama hayo, markhaati lama hayo, wax kale lama hayo. U dhaar haddii la yidhaha asaga garsoor guddoomiye ah uma dhaaro karo. Shay aada u dhaaro karin ood yaqiintiisa ama maraggiisa aada haynin ma wax laguma dilo. Mideeda kale diinta islaamka waa laga been sheegay, sababtu tahay markhaatiga la keenay aaba diinta islaamka ka xaaraame. Yah, qof nolosha ka dhacsan oo cabtooy ah oo hawshiisa dhama maasha Allah insha Allah waa cadda dhahay inaa wax lagu xukumo no, mana nal ku xukumi doono adduunka intaan ku noolnahay, mana ku xukumi doono, mana ogolaan doono, ma fahantay? Mana ogolaan doono, mana laku xukumi doono. Haddii lagu xukumana hadde waa hawl ogaal loo barxa taas.
Wax lagu qanci karana ma ahan, sababtoo ah qof caddeena maanta oo la dhihi karo Said Cali inuu gabadhaas dilay aa loo haayaa ma jirto. Caddeen maaragta haddii loo helahayo waa ku qanci laheenoo maanta boogteena waa ku dhayan laheen, laakiin maanta qof loo keeni karo qofkan markuu dilaayo anaa taagnaa ama uu dabka gabadha uu ku huriya dhahayo ma jirto horta, ma fahmino. Marka wax malamala ena in qof bila'aadana loo dilo ama oo dul toogasho hadda ma dhowo.
Mana fududo, laakiin qof bil'aadana dil toogasho wax loogu xukumay inta waa lagu yaraystay. Markhaati loo haayana ma jirin, qof dhihi kartana maanta ma jirto. Anaa u jeeda markuu dabkaas oo kicinayo oo gabadha yacni oo la rabay, qof dhehaysa maanta ma jirto.
Aragtay isagoo dabka ku qabanayo?
Ma jirto, haa, ilaa hadda lama haayo. Markhaatiyaal cabtooy ahaa meesha lasoo istaajiyo oo baawurooya, markhaatiyaashii hal mid oo caddeyn saxa dhiibana lamaana arkin, ma fahmino. Marka cadaaladdan xagga Allah laga sugaa. Qof kastana maalin aana maanta ahaynaa la xisaabinaya. Garsooraha naftirkiisa cadaalad muuse wax oo ku kala goynin, ma fahmino. Maalinaa maanta ahayn oo kiiskan marka uu cadaalad noqon doono.
Naagahaas waxay la soo istaageen baraha bulshada maxkamadda markii ay soo dhammaatay oo yacni lagu xukumay ninkii in la dilaayo, waxaanay ku hadlaayeen maalin dhow taasoo kale maxkamaddii rideedii ku oyneysay, ay lahayd hooyadiis anigaa waana la dulminaa, macnaha anagaa victim ah. Weligaa ma aragti intay ku nabaanay nabi, macnaha nabiga kaa ka hormaray Soomaaliya maxay la dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kalaa taalo. Haddii markii hore dadka dilaaya aa ahayd hooyadaana haystaa iyo macnaha naagaha la shiraayo oo dhan, haddii intaa marka hore dadka dishiin, macnaha markhaatiga idinka le aa aheedeen, xukunka idinka le aa aheedeen, muxuu ahaay toogashada dadka lagu bedelaya idinka le aa aheedeen, maanta wixii oo dhan way isbedeleen, wixii oo dhan way isbedeleen. Ummadii way soo jeedaa, indhahaa laga yacni ay kala qaadeen dadkii, dulmigiyaa la diiday. Waqti dulmiga la iskugu hiilin jiray oo waaw naagahan waxa rogay wallaahi 4 sano oo baraha bulshada ku jiro, muuqaal kasta aan soo duuba wuu ku jiraa. Waxaan idhaahaa Soomaaliya waxa rogay waa naagahan, naagaha rogay, sababtoo ninka markuu dhibaato sameynayo waxa soo abaabulayo gadaal ka riixaayo waa iyada. Markii asaga la yidhaaho waxaa dhib aa haysid jooji, waxa usoo carab dhabaayo oo u hiilinayo waa iyada. Haddii maaragtay uu dhibaateeyo waxa ooynaayo waa iyada. Meel kasta iyada saas u rufaaqayso oo u xumeynayso. Maxaa u keenayo? Jahliga. Diinta ma yaqaaniin, diin kale raadinaysaa. Hadda shareeco kale inta oo lagu xukumo iyo naagtan raadinaysaa. Da-deeda waa ujeedtiin, waa qof weyn, waxay la taagan tahay Bible ma raba in laygu xukumo, waxaa rabaa shareecada islaamka in laygu xukumo. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay fariinta qaldan oo aad ka bixinaysiin xijaabka naga joojiya kooga horo, oo sababtoo intaad xijaabo waaweyn soo xiriteen yaad haddana waxaad leedihiin waxaan u doodaynaa nin qaatil ah oo dilaa ah oo dulmi weyn ay ku cadda. Sidaas daraaddeed hanaga ceebeynina xijaabka. Koo waay naagahaas waxaan leeyahay. Midda labaad waxay leedahay islaam ayaan nahay, kitaabka aan ku qanacnaa. Waxa maanta lagugu xukmiyey kitaab ma aha miya? Shareecada islaamka ma aha miya? Aayadaha qur-aanka ma akhrisid miya? Macnaha annafsu binafs, mise intaa wax dishid yaa lagu dhaafi jirin ama cid kula xisaabtama ma jiri jirin? Maanta waa la isla xisaabtama, maanta xisaab ayaa taalo. Taas waa inaad aamintaa. Haddii guridadow aad ku jiri jirtay, haddii xoolodadow aad dhici jirteen, haddii dadka aad macnaha dhibaateyn jirteen, maanta waa la diiday. Waxaa la yiri qofkii qof dilo oo Soomaaliyeed waa loo dilaa. Ma ku qanci kartaa? Qofkii qof dhibaateeyo waa asigana waa la qisaasa. Wax alla wixii la sameeyo shareecada islaamka iyo kitaabkaasaa lagu dhaqmaa. Marka qof walba waa inuu aaminaa. Haddii shalay libaax la tagidda u bartay, yacni Soomaalida maamaahda ay ku maamaahdo waxaa ka mid ah libaax la tagidda u bartay ka dhigidda waa ku dhibaa la yiri. Macnaha haddii dhig la yiraaho ma dhigaayo, sababtoo shalay la tegi jiri, la tegi jiri, la tegi jiray. Sidaas daraaddeed marka hooyadan wax fara badan oo dunuub ah ayaa ku maqan. Haddaysan ku maqneen oo qof diin iyo shareecada iyo kitaabka ilaahayna ka cabsanaysa ay tahay, xijaabka ay wadatana macnaha ay ka run sheegayso, waxay dhihi lahayd wiilkayga dambiil uu ahaa, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, caruur haysato ayuu dambas ka dhigay, beriyaan ka ahay aniga. Marka hadda waxay la sii taagan tahay ilaa heer maxkamadeed iyo meel kasta ayaan la tiigsanaynaa. Adeer wadaalaysaa ma ahane, ninkaas waa la xukmay. Horena waa u sheegay ani, waxaan dhahay Xasan Sheekh soo madaxweynaha Soomaaliya ma aha, ma sii dayn karo ninkaas, ninkaas ma sii dayn karo, sababtoo ah indhaha haayoo dhanaan ujeeda aniga. Ninkaas in aad tiraahiin ilaahay oo u fududay maahane, wax kale aad u qaban kartiin ma jirto. Waqtina idinka dhumin, abukaatahan beenta yani lasoo xaadira waqti walbana lacagtii idinka dhameynin. Taas midaasaan leeyahay. Macnaha waxaa meesha ka dhacay shareecada islaamka iyo kitaabka ayaa lagu xukmay, afkiisa wuxuu ka qirtay ayaana la xukmay. Wax beebal la yidhaaha iyo dowlad islaam ahoo sidee beebal loo keeni karaa? Bal waxay rabaan ay akrinayeen aayadda markii macnaha dadka kale ay ku dumaayiin dhinacay u daliilinayiin, mar ay rabaan inay dantooda ku fushaan tooda ku weceysanaayiin. Haddii shalay ay ahayd yaad ka dacwoonaysaa iyada, yaad u dacwoonaysaa iyada, yaad maxaan ahaa xukunka ka raadinaysaa iyada, yaad cadaalada ka raadinaysaa iyada, wixii oo dhan iyada hadday ahayd, hadda ma ahan saas. Sidaas waxay keenaysaa marka guddoomiye muxuu ahaay Saalax Cadaaladuu nooga hiili. Gudoomiye Saalax kaligiis waxba ma xukminin. Xukunka shacabka Soomaaliyeed ayaa sameeyey, Ilaahay ayaana banaanka keenay arrinta. Culimo iyo caam waxaa laga midaysan yahay inuu ninkaas qaatil ahaa, dambiile. Maxay isu daalinaysaa marka? Midda labaad ay ku dhawaaqaysa waxay tahay wax afkiisa lagama soo qaadinayo, wuxuu afkiisa ka qirtay. Waxa meesha lagu xukumo o dhan waa wixii uu afkiisa ka sheegay. Taasna anaa kuu sheegaayo, adigana waad ka warqabtaa. Makri iyo been iyo waxaad u baratay ayaad meelaha macnaha aad la wareegaysaa. Midda ku xigta ay leedahay waxay leedahay muxuu ahaay alkuluustayaal cabtooy ah ayaa muxuu ahaay markhaati ka noqday. Midda ay sii raacinayso ugu xun waxay tahay oo maanta ay ka kabsan la'dahay oo ay u qaadan la'dahay oo madaxeeda ka weynaatay, waxay la noqotay in uu Shumeeri meesha markhaati ka noqday. Markhaatiyaasha way fara badnaayeen. Shumeeri keliya in lagu soo dhigo maxaa keenayo? Inta ii nugul waa inta ii nugul, inta ii nugul, inta kugu maqan Allah kugu anfaco oo xisaabteedan ay ku sugayso. Wixii hadda ka dambeeyo, wallaahi anaa halkan kaaga caddeynayo inaan raalli looga noqonayno qofkii qof dilo. Sidii maaragtay qaatilkan Luulshi Cabdilcasiis dilay, halkaasoo kalu maraa ninkii wax sameeyo oo Soomaaliyeed, qabiil kasta iyo ciddoo raba ha u dhasho. Qofkii qof dilo waa loo dilaa, waa in la kala dambeeyaa, cabsi ay jirtaa, qof walbana uu yidhaaha haddii waxaan aan sameeyo ciqaabta iga imaan karta maxay tahay. Taas ayayna tahay midda ummadda Soomaaliyeed ee u wada baahantay. Waxay leedahay diinta Islaamka waa laga been sheegay. Bal fiiriya naagtan weyn waxay ku hadlaysa, macnaha xijaabkana been ka sheegayso, yacni ficilkooda iyo dhaqanka iyo isuma eg. Hadhow haddaa aragtid ama aad dugsiyada ku aragtid ama masaajidada ku aragtid, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, waxaasay ku leeyihiin. Waa beenlooshin kada iblayaal ah. Naagtan weyn wixii ay ku hadlaysay waad maqlayseen. Waxay leedahay diinta Islaamka waa laga been sheegay. Okay, macnaha siday iyada rabtay oo ahaa in wiilkeeda la sii dayay oo meel kasta uu maro oo dadka haddana qof kale uu dilo, ma ogsoono haddii lasoo dayay qofka kow uu dili lahaa inay iyada ahaan lahayd. Ha meeqa hooyooyina intay wiilashooda sas dhibaato u sameeyey intay qarsadeen hoosta gashteen, markii dambena ayaga iyadii ay qaleen, kuma quus qaadanayiin. Hooyo Soomaaliyeeda dambas laga dhigay, waxay la soo istaagaysaa meeshaan wiilkaygaa saxnaa, hooyadaas ha aan waxba nagama gelin. Bal arag damiir darrada iyo naxdin la-aanta. Waxaana la yidhaahaa hooyada way nugushaho, naas markay nuujiso naxdin iyo naxariisay leedahay. Hooyadaa naxdinna male, naxariisna male, wiilkeeda keliya u cad in ay macnaha iyo naagihii la socdoo dhan qaar kale xataa iyaday ku buushgaraynayeen ma ahane. Niyadda waad ka dareemaysaa kaamirada markii ay qabato way ka khushuucsanaayeen. Maxaa qof raaligareyntiisa ku geysanayo? Macnaha inaad nafta aakhiradaadii aad u iibisid qof kale raaligareyntiisa. Walaalayaalow, hala xuroobo. Qof kastow maskaxdaada ka xuroobo. Qabriga kaligaa ayaa lagu gelinaa, 2da mitir ah, su-aalahana kaligaa ayaa lagu warsanaa, qiyaamahana kaligaa lagu soo joojinaa, kitaabkaadana hadhow gacanta lagaa saara oo akhrisa lagu dhahaa. Intii qof kale inta aad u cararaysid, yani man baaca aakhiratahu bidunya gayruha la yidhi. Adduunka waxaa ugu xun qof aakhiradiisii u iibgeeyey inuu qof kaleeto macnaha siduu uu u subood gareeyo ama uu muxuu ahay u garab istaago. Haddii wax adig kugu yimid ay ahaan lahaa xataa inaad aakhiradaada ku weysid, wax kaleba ahaan lahayd, laakiin qof kale intaad daba ordaysid yaa aakhiradaada ku weynaysaa. Waa halis. Marka waxay leedahay diinta Islaamka waa laga been sheegay. Sababta looga been sheegay diinta Islaamka maxay tahay? Sababtoo ah nin cabtooy ah oo macnaha oo markhaati ahaana loogu keenay, ninkaasoo weliba hadaladiisa ay ahaayaan insha Allah maasha Allah, macnaha insha Allah maasha Allah idii caynaysaa, way xijaaban tahay, shareeca Islaam laguma xukumin, kan laguma waxaynin. Walaalayaalow, dadkan ayaa magaalada Muqdisho ku nool, Ilaahay ayaa banaanka soo dhigooyo. Allaan ku xamdinaynaa. Ummad badan ayay gumaadi jireen dadkan, caalamka lagama ogeen, adduunkana lagama ogeen. Maanta waxaa Ilahay ugu farxaynaa miidiyaha inuu banaanka soo dhigay dadka ummadda macnaha dhibaateeyo, dadka ummadda ku xadgudbo, dadka ummadda gumaado. Qof gaarigacan iska wado masaakiin ayaa naagahan oo kaleento suuqa Bakaaraha baf asagoo meesha iska maraayo dhab, maxaa dhacay? Dahaboo iga xaday. Maxaa dhacay? Dharoo iga xaday. Maxaa dhacay? Daaqad qab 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 kow meesha laisma warsan jirin. Xaafadeenay xataa ka dhacday naag gurigeedii intuu ninka intuu muxuu ahaay ay kala tageen, yuu dheelmaduu ka tagay gurigii. Iyadiyaa usoo dhaaftay. Markii hore way carootay, way usoo dhaaftay gurigii, furiyay wadatay, way furatay, alaabay ka baxsatay. Maxaa ka dhacay meesha mataqaanaa? Intay yacni uu soo noqdo wuxuu yidhi gurigaan alaabaa la iga xaday. Wiil gaari gacanla meesha maraya dhab la siistay, waa la jagdhabay, kow naftiyaa la dhaaftiyey. Anaa shuhado u ahaa oo usoo taagnaa. Dadkan ayaga ah caalamka lagama ogeen, gobolada kalena lagama ogeen, magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin. Marka asxaabteyda, alxamdulilah, Ilaahay ku mahadinaynaa in macnaha maanta midihii uu ballaartay, qof walbo iyo cid walbo waxay ahaydna La kala garanayo, la kala soocmaayo, la kala ogaanayo. Maanta cid hadday kuu xigaan, wallahi inaadan u dhinac beeli karin. Qof ku hadlaayo macnaha diintii islaamka waa laga been sheegay, sababtoo ah ninkan macnaha la keenay oo markhaatiga ah oo la keenay waa nin insha Allah maasha Allah dhahayay, kadibna cabtooy ah, kadibna diinta waxaa ka mamnuuc ahay leedahay macnaha dad nuucan oo kale in naloo keeno, qof nolosha ka dhacay oo nuucan oo kale ah. Keliya waxaa lagu faquuqaayo waa ujeediin macnaha Shamuuri fidnooy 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 waa laga koray fitinka aad kicinaysid. Intuu maanta kugu marqaati kaco Shumeeri iyo Shumeeri labaad iyo Shumeeri saddexaad, wuxuu iska difaacoyaa fitinka iyo dhibaatadii ka imaan leed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah xaq wuxuu u leeyahay wixii uu arkayo inuu sheego. Shumeerine wuu sheegay, dadkaas sheegay uuna ka mid ahaa wixii arkuuna sheegay. Waxa kaloo intuu dadka karkarinaayo Shumeeri Shumeeri marqaanu ahaa, intuu waxaa kanoo ahay Shumeeri markhaatiga wuu soo kacay, intii kacduuna ka mid ahaa oo markhaatiga meesha u tagtay. Laakiin ninkan waxa lagu xugmiyey afkiisa wixii kasoo baxo ahay, ma aamini kartiin. Marka isma ogaan horaan u sheegay naagaha Soomaaliyeed. Kadib waxaan rabaa muuqaalka inaan kusoo gabagabay walaalayaal in ay leedahay hooyadan maa awaal ayaa lagu xukumay, waan daba soconaa. Weliba waxay sameynayeen, way hanjabaysaa oo waxay kusii hanjabaysaa in ay arrintan dadkii barxaday ogaal ayaa loo barxay ayay leedahay. Macnaha si ogaal ayaa loo barxay. Barax waxaa la yidhahaa qofkaan garanaynin baqa iyo caanaha iyo biyaha markii laisku dhex barxo, ama laba aan islahayn oo dhan markii la isku qaso oo la isku daro, macnaha waxaan waa la isku dhex qasay oo waa la isku barxay, ogaal ayaa la iskugu barxay. Sidaas daraaddeed waayahay waayahidii oo dadka loogu cagajuglayn jiray ayaa maanta midihii lala soo joogsaday. Waxyaabaha qaarkood in laga xishoodo aaday muhiim u tahay. Marka insha Allah muuqaalkayga caawa intaas ayuu qaabilsan yahay. Cid laga warsanaayo iyo hooyadan iyo naagaha kaloo la socday, nimanka qaylinaya iyo wallaahan wax idinka warsanaynin adeerayaal, cid wax idinka weydiinaysa ma jirto. Arrinta qaatilka Siid Cali la yiraaho xukun wuu ku dhacay. Gabadhii Luul Cabdilcasiisna waa la duugaa, qabrigeeda waasic Allah uga dhigo maalinta Jimcada. Cid kastoo waxaas iyo wax lamid ee samaysane, wallaahi iyadoon cidnana looga xishoonaynin, cidnana looga cabsanaynin, xukunka wuu dhaca. Indhaha Soomaaliyeed oo dhanaa soo jeedo. Shalay haddii ummadda ay kala mashquulsanaayeen, shalay haddii ummadda la kala irdheeyey, shalay haddii ummadda quluubtooda la kala xiray, maanta qalbigii dadka wuxuu u soo jeedaa oo Soomaaliyeed in ay qaran yacni cadaalad ah ay macnaha ay uu ka jiro waddanka. Cid loogu macnaha la dhahaayo adaa hebeloo naag maa nin loo dilaa, bal arag, naag maa nin loo dilaa, ninkaan laan dheeraha maa heblow loo dilaa. Dadaa sidii yacni xayawaan baktii ka daran intii loo dilaa laga tilaabsan jiray. Cuqubadaasoo dhan way ka jirtaa. Ilaahayna middu maanta uu raaliga ka yahay waxay tahay midaan aan iskugu tagnay ee aan ku goobanay ee aan hal meel kasoo jeedinay. Marka adeer, cid bariig loo qabanayo ma jirto. Adiga qayli, hooyadan iyo macnaagaha la qaylinaya iyo nimanka qaylinaya qaaraa dhiig isku karinaya. Adeerayaal, ama qayliya ama dhaafa, qaaq intaa dhehaysiin ninkaan dhash dhash dhash, weliba waa la hubsana ma yahay asagii. Haa, markii la yidhaha keliyaa la toogana, lagama daba heraayo. Ilaa hadda wax laga daba heraayo maa, laakiin xukunkan in uu dhacay ogaada. Walaa racfaan walaa rucfuun walaa kan wax shaqeynayo ma jirto. Suu u dhacay waayo, anaa idiin sheegay, wax laga soo noqonaayona ma jirto. Horena waan u sheegay, xataa Xasan Sheekh ma sii dayn kara ninkan. Haddii na Axmed Dowle la gubay lagu raaxaysanayo laga wada aamusnaa, wixii hadda ka dambeeya wallaahi inaan cid lagu xadgudbo aan looga aamusaynin. Cagta cagta loo saara qofkii dhibaato keeno. Marka nimanka iyo naagaha xaqdarada ku weerartamaayo ee ku socdo, inta idinku maqan iimaanka Allah idinku geliya. Taasaa xisaabteedii iyo culeyskeedii oo idin sugooya. Weli aa rabtiin inaa culeyska isku sii badisiin. Guryaha dadow waa la baneynaa, guryaha dowladda waa la baneynaa, dadkii dad dila waa la dilaa, qofkii qof dhaco waa muxuu ahay waa la xukminaa, qofkii wax xado gacnaha laga goynaa. Wuu soconaa xukunkan, saas u soconaa, sababtoo ah danta oo waxaa ku jirto bulshada Soomaaliyeed. Intaas iyo nabadgelyo walaalahayga janalka Dhaqaaq Adhaxshide, waa idin wada salaamaha. Waxaa idin leeyahay qof walbow xaqa, runta, cadaaladda dul istaag. Hadda ka hor sanadkii lasoo dhaafay qof aan isku qabanay barahan bulshada oo macnaha Maxamed Daauud aan yacni isku haynay, xaakim caadil ahoo noocaas oo kaleeta ani xataa muxuu ahay isoo galo yiri xaakim baan ahay, caadil baan ahay. Sidaa aga sugaya inuu xaakim caadil oo noqdo, waaba kii i yidhi maxay tahay kuraasta ku taallo madow, Maxay tahay aayadaha Qur-aanka aad soo akrinaysid? Maxay tahay? Xaakimka noocaas ahay wuu soo dhammaaday. Iimaanka Allah idin geliyo. Ya kuraasta iyo taale iyo waxaas iyo ma aha xukun. Wax soo barta, qalinka qaata. Qur-aanka aan soo akrinayana alxamdulilah, Ilaahay baa i baray. Baro, waad baran kartaa oo macnaha fursadaha inta aad nooshahay ka faa'iidayso. Waa ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka, khayrka aad dhaaftid.